Madaxweynihii hore ee gobolkaasi Tigrayga ayaa sheegay in ay burbureen xisbiga TPLF, islamarkaana uu marayo isgoyskii ugu dambeeyey. Waxaa dhowaan soo baxayay xisbiyada ka soo farcamaya kooxdaasi TPLF, ka oo ay dhisayeen siyaasiyiinta gobolkaasi Tigrayga oo dhammaantood ka soo goostay xisbigaasi TPLF. TPLF oo u muuqatay inay isgoys halisa taagan tahay ayaa markii laga soo noqday dagaalkii waqooyiga waxaa ku bilowday furfur iyo kala dhantaal xooggan, waxaana bilowday inay sidii tusbixii u furtaan, iyagoo xubnihii ugu firfircoonaa xisbigaasi ay ka soo goosteen. Xubnihii hore ee kooxda TPLF ee ka soo haray kooxda Getachew Reda ayaa iyaguna ku dhawaaqay xisbi siyaasadeed cusub oo ka madax bannaan kooxdaasi TPLF, kuwa oo ay kaga dhawaaqeen gobolkaasi Tigrayga. Xisbigan cusub ee lagu magacdaray Shomtamben, lagagana dhawaaqay Maqala, waa caasimadda gobolkaasi Tigrayga, ayaa waxaa hogaaminayay xubno miisaan culus ku dhex lahaa kooxdaasi TPLF oo ka goostay, kuwaasoo hadda helay, sida xoguhu sheegayaan, aqoonsigii guddiga doorashooyinka ee Etoobiya. Tan iyo markii kooxdaasi TPLF la kala dhantaalay cududooda, waxaa farcamay oo ka dhex baxay ilaa saddex xisbi siyaasadeed oo ugu weyn yahay kan Getachew Reda waa Simret, kaas oo dhowaan loo dhigay shirweyne xisbi. Waxaa kaloo jira ilaa iyo laba xisbi oo heer deegaan ka tartamaya oo isla TPLF ka baxay, waxaana shacabka gobolkaasi Tigrayga ay si weyn u hadalhayaan xisbigan cusub ee Samret ee uu hogaamiyo Getachew Reda, kaasoo sheegay inuu saameyn weyn ku leeyahay gobolkaasi Tigrayga, sidoo kalena si weyn ugu dhow xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Getachew Reda oo ka hadlayay dhowaan shirweynihii xisbigani Samret ayaa sheegay inaysan hadda kadib suurtagal noqon karin in la badbaadiyo kooxdaasi TPLF, kuwaas oo wakhtigoodii soo qaatay, haddana fursadaha la siiyo dhallinyarada iyo xisbiyada curdunka ah ee ka hanaqaaday gobolkaasi Tigrayga. Getachew Reda oo ka hadlayay munaasabadda shirweynahan ayaa sheegay in 50 sano oo ay soo jireen TPLF ay hadda taagan yihiin halkoodii ugu dambeeyey, sababtuna ay leedahay siyaasiyiin dana guracan ka shaqaynayay oo shacabka gobolkaasi u horseedayay colaad sokeeye, welina u xeedxeedanaya inay dagaalo ka ridaan gobolkaasi Tigrayga. Kulankani uu ka hadlayey Getachew Reda waxa uu sheegay in xilligan la joogo aysan suurtagal ahayn in deegaankaasi Tigrayga ay ku qabsadaan munaasabado sababo isbiirsaday aawadeed, balse mustaqbalka dhow la filayo in shirarkooda ay u weecin doonaan gobolkaasi Tigrayga. Wuxuuna sheegay in dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Tigraygu ay baraarugaan kuna baraarugaan dhibaatada kooxdan TPLF iyo sida ay ula daadegeen gobolkooda iyo horumarkiiba. Waxa uu sheegay in aqoonsiga xisbinimo ay lumiyeen kooxda TPLF, guddiga doorashooyinkuna ay kala noqdeen aqoonsigii oo hadda ay bilaa sharci yihiin, taasoo TPLF ay ku tilmaamtay sharci darro aan waafaqsanayn heshiiskii Pretoria. Waxaana uu Reda u gacan haatiyey dhallinyarada gobolkaasi Tigrayga, isagoo oo sheegay in loo baahan yahay dhiig cusub oo samata bixiya shacabka Tigrayga, dhinacna la iska dhigo odayaashan soo qaatay wakhtigooda ee hadda diyaarka u ah inay la dhintaan gobolka, mustaqbalkiisana burburiyaan. Waxa uu yidhi Getachew Reda: "Markii aan aragnay isgoyskan uu taagan yahay xisbiga iyo jiritaanka halka uu taagan yahay, ayaan go'aansannay inaan dhinac uga beerno si aan u badbaadinno shacabkeenna Tigrayga." Waxaana uu sheegay in fursadaha ay heleen ay u arkaan shacabkaasi fursado dahabi ah oo ay ku samata bixin karaan gobolkooda, halka weerar afka ahna uu ku qaaday kooxdaasi TPLF, kaas oo sheegay in TPLF hadda ay hogaamiyaan odayaal da ay ka daba timid oo wakhtigooda soo qaatay, loona baahan yahay dhiig cusub oo badbaadiya shacabka gobolkaasi Tigrayga. Waxa uu sheegay In kooxdani ay la jaan qaadi la'dahay siyaasadda cusub, kuwaasoo weli ku dheggan siyaasadihii hore ee laga soo gudbay. Wuxuu Getachew Reda ku eedeeyey TPLF inay hadda u xeedxeedanayso in dagaal cusub ay ka rido gobolkaasi Tigrayga, shacabka Tigraygana ay gelin rabto dagaal, isagoo ugu baaqay shacabka inay feejignaadaan kana feejignaadaan halistan ay la doonayaan kooxdaasi TPLF. Waxa uu sheegay in xilligaani gobolkani uu ka socdo boob macdanta iyo dahabka, taasoo ay wadaan saraakiisha ugu sarreysa kooxdaasi TPLF, dowladda dhexena ugu baaqay inay si dhow ula socoto arrimaha oo il gaar ah ay ku hayso xaaladda gobolkaasi Tigrayga. Marka laga yimaado eedeynta Getachew Reda uu u jeediyey kooxda TPLF, dhanka kale gobolkaasi waxaa ka socda abaabullo iyo diyaar garow dagaal oo ay wadaan kooxdaasi TPLF, kuwaasoo ciidamo badan u soo xiray tababaro, welina sii wadaa tababarada. Abiy Axmed ayaa u muuqda mid si weyn ugu dhex dhacay kooxda TPLF heshiiskii Pretoria kadib, waxaana uu si weyn u kala furfuray xubnihii isku duubnaa ee xisbigaasi TPLF, isagoo dhinaciisa ay soo raaceen xubno miisaan iyo milgo ku dhex lahaa kooxdaasi TPLF, sida hogaamiye ku-xigeenkii kooxdaasi TPLF ahaana madaxweynihii maamulka kumeelgaarka waa Getachew Reda, oo uu hadda ka dhigtay lataliyihiisa qaaska. Sidoo kalena saraakiil sarsare oo ciidamada Tigrayga ayuu Abiy Axmed ka soo weecsaday kooxdaasi TPLF, kuwaasoo hadda safkiisa ku jira. Dhowaan gobolkaasi waxaa ka dhacay dibadbaxyo ay sameynayeen ciidamada gadooday ee Tigrayga, kuwa oo ka cabanaya xuquuqahoodii la dulmiyey. Waxaana xoogo soo baxay ay sheegayaan in ciidankaasi gadooday ay gadaal ka taagan yihiin dowladda dhexe iyo Getachew Reda. Waxaa goostay oo gobolka Canfarta lagu tababaray boqolaal ciidamo ka go'ay kooxdaasi TPLF, kuwaas oo ku dhawaaqay jamhad cusub oo ka dhana TPLF, mararka qaarkiisna weeraro ku soo qaadayay gobolkaasi Canfarta. TPLF bayaano ay soo saarayeen dhowr jeer ayay ku eedeeyeen dowladda dhexe inaysan diyaar u ahayn hirgelinta heshiiska Pretoria, taas beddelkeedana gobolkooda ka wadaan abaabul dagaal iyo inay weerar ku qaadaan gobolkaasi Tigray. Xaaladda gobolkaasi ayaa hadda laga dayrinaya, waxaana TPLF la warinayaa inay isbahaysi cusub la samaysatay Eritrea oo iyaduna dhaqdhaqaaqyo culus ka wada gobolka. Aad ayaa se looga walaacayaa in gobolka mar kale dagaal uu ku dhex maro dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF, oo hadda u muuqda kuwa taagan isgoyskii ugu dambeeyey ee ay ku kala dhaqaaqi lahaayeen. Wuxuuse ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.